Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Baadidii iyo axkaamtii ay lahayd ayaynu ku jirnay. Qaala naadimu raximah allahu tacaala: yacrifu minha aljinsa waalwicaa wa qadraha waalwasfa waalwikaa wa xifdahaa fii xirsi mihlin curifa, wain yurid tacriifa nasrin carafa.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Baadidii iyo axkaamtii ay lahayd ayaynu ku jirnay. Qaala naadimu raximah allahu tacaala: yacrifu minha aljinsa waalwicaa wa qadraha waalwasfa waalwikaa wa xifdahaa fii xirsi mihlin curifa, wain yurid tacriifa nasrin carafa. Waxau uhi sheekhu: yacrifu minhaa, baadidii wuxuu ka aqoonsanayaa aljinsa, jinsiga ay tahay, walwicaa iyo weelka ay ku jirto, wa qadrahaa iyo qadarka ay leeg tahay, walwasfa iyo wasfiga iyo tilmaanta ay leedahay, walwikaa iyo afxidhka iyo wixii afka kaga xidhan, wa xifduhaa wa calayhi, waxaana korkiisaaday markaa qofka xifduhaa inuu ku ilaaliyo fii xirsi mihlin, shayga la midkaa meesha lagu ilaaliyo oo kale, xirsu mihligaasoo curifa la gartay. Wa in yurid hadduu doono tacriifa nasrin ama tamliika nasrin, wax yar yaboohintii ama milkintii, carafa wuxuu ku tacriifinayaa biqadri taalibin, biqadri talabi taalibin, ka doonaya doonidiisa qadarkeeda ayuu ku yaboohin. Wa gayrihi, wain yurid tamliika gayrihi, hadduu doono waxaa yar waxaan ahayn milkintiisana, sana carafahu sana, hal sana ayuu yaboohinayaa. Walyatamallak markaa ha mulkiyo in yurid hadduu doono tadamunahu magdhowgiisa, in jaa'a saaxibun, haddii uu saaxiibkii iyo kiilaha uu yimaado. Waxaa sheekhu abyaadda hore inoogu soo sheegay shayga baadida ah ee ku dhaca meel aan cidi lahayn ama meel waddo ah ama meelaha lagu tukanaya masaajidda inuu qofku qaadaa haddii uu nafdiisa khiyaano uga aamin yahay inay fiican tahay. Haddaba marka uu qaado shaygii baadida ahaa muxuu samaynayaa? Wuxuu leeyahay wuxuu ka aqoonsanayaa horto waxaani jinsiga ay tahay, marka ay dee mood tahay, marka ay nool tahay iyo xoolo weyn oo keeni doonaa, laakiin marka ay moodkii iyo lacagihii oo kale tahay wuxuu aqoonsan jinsiga lacagtani ay tahay. Wuxuu aqoonsanayaa weelka ay ku jirto, ma shandad yar bay ku jirtaa oo mixfadooyinkan iyo waxaan lacagta lagu ritaa, ma bac bay ku jirtaa, ma wax kale ayay ku jirtaa, wacaag iyo weelkeeda. Qadarka ay leeg tahay shayga baadida iyo lacagtaasi intay leegtana wuu aqoonsan. Walwasfa, wasfiga iyo tilmaanta ay leedahayna ayadana wuu aqoonsanayaa. Oo beryahaa hore dee markaa lacaguhu sifooyin iyo tilmaamo ayay kala lahaayeen. Markaa wasfi iyo sifo iyo tilmaan gaara hadday leedahayna wuu aqoonsan.
Waxaa kaloo aqoonsanayaa wikaageeda iyo waxa ku xidhan ee afka kaga xidhan ama ku duuban ayuu markaas aqoonsanayaa. Taa macnaheeda waxa u aqoonsanayaana dee waa kii xadiidkii ahaa markii luqadatu dahab walwariq la weydiiyey, icrif cifaasa wa wikaa'aha uma carifhaa sana. Waxaad aqoonsataa buu yidhi cifaaskeeda iyo wikaageeda ayaad markaa aqoonsanaysaa, weelka ay ku jirto iyo waxa markaa afxidhkeeda waa inaad aqoonsataa. Waxyaalahan kalena kuwaas ayuunbaa looga qiyaasay oo waa waxyaalihii dee iyada la sii xidhiidhay. Waayo hadhow markaaad yaboohinayso waa tilmaamaha aad qaarkood sheegi doonto. Yacnii jinsigaasha lacag baad sheegaysaa, qadarkeeda ma sheegaysid, waxyaalaha kalena sheegi maysid. Markaad intaa aqoonsato, wa xifdaha wa calayhi xifdaha, waxaa korkiisa ahaaday inuu ku ilaaliyo fii xirsi milin, yacnii shaygan shayga la midkaa meeshii lagu ilaalin jiray, curifa xirsi miligaasoo la gartay waa inuu ku ilaaliyaa. Shaygan shayga la midkaa meeshii lagu ilaalin jiray xirsi miligeedu ahaa, xagga curfi ahaan marka la eego waxa waajibku inuu geliyo. Oo hadday lacag tahay dee waa inuu markaa qasnadii uu lacagta gashan jiray uu geliyaa. Hadday dahab tahay meeshii dahabka la gelin jiray waa inuu geliyaa, ilaa wixii waa ammaano. Haddii markaa intaad halkii loogu talagalay aad ay wax ku yimaadaan waxba lagaaga yeelan maayo, laakiin haddii aad dee lacagtii ama dahabkii meel iska dhigtoo la qaato waa lagu yeelanayaa. Weliba markan oo kale waa marka lilxifdi in loo qaado, yacni shaygan inuu ilaaliyo un qofkii laha u qaaday, ammaan ayay gacantiisa ku noqonaysaa. Xataa tacriif ma waajibayo yaboohin bay yidhaahdeen, le'anna waxaa loo yaboohiyaa bay leeyihiin in la mulkiya darteed iyo maya laba jeeraba, yacnii ama xifdi iyo ilaalin u qaad ama aad milkidiid u qaadee, laba jeeraba markaas waa la yaboohinayaa. Na waa laba qowloo madhabka ku jira, taasina waa mid. Waxyaalahan la helay waxay u qaybsamaan dhayr qaybood. Midi waa wax iska yar oo qofku hadduu iska waayo aanu siiba baa la daymoonaynin. Midna waa wax kale oo intaa ka yar sarreeyooo uu dee maalin iyo saacada iyo waxaa dayday ama xasuusnaan. Waxna dee waa wax weyn oon sidaa lagu ilaaweynin. Shayga yaree isaga iska kooban, hadda 500 baad heshay 1000 shilin baad heshay, dee waad iska qaadan markaasoo waad iska isticmaalaysaa. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka imaamu Albukhaari uu warinaya Anas ibnu Maalik wuxuu soo maray timir, xabad timiroo waddada taalla. Wuxuu uhi haddaanan ka baqanaynin inay sadaqa tahay waan iska cuni lahaa buuri. Dee timirtuna waa xoolo qof ka dhacday. Qofkii xabad timiri ka dhacday dee raadkiisii intuu soo guro halkay xabaddii timir ahayd ku dhacday odhan maayo. Intaa hadduu ka yar sarreeyo waxooga yahayna waa tanuu ina leeyahay haddii uu doono wain yuri tamliika ama tacriifa, labada nuskhaba way jireen, tacriifa nasrin, haddii uu doono wax yar inuu yaboohiyo, carafa wuxuu yaboohinayaa biqadri aalibin, biqadri talabi aalibin, ka daydeeye doonaya intuu doonaya in leeg. Hadduu qofku saacada ku ilaawayo ama maalin ku ilaawayo, qadarka qofkaa doonaya uu ku ilaawayo intaa in lagu yaboohinaya. Hadduu waayana uu iska isticmaali markaa. Wa in yurid tacriifa nasrin waa wax yar oo xoolaa, carafa yurid haddaynu idhahno. Wa in turid haddaad tiraa nusa qaarkood siday dhigayaanna, wa in turid haddaad doonto qof yahow tamliika ama tacriifa nasrin, maal yar inaad yaboohiso, carif markaa waa amar yaboohi markaa biqadri aalibin, biqadri talabi aalibin, ka doonaya doonitaankiisu intuu yahay intaa in leg baad yaboohinaysaa. Markaa inta qofkaasi wixii yaraayaad heshay waxaad yaboohinaysaa wakhti qofkii waayey ilaa intaad is odhanaysa markaa waa iskaga jeestay. Hadbana xoolaha ayuu isku khilaafaa. Wixii intaan ahaynee xoolaha yaraan ahaynee xoolihii badnaaya Isaga waxaa la yaboohinayaa hal sano ayaa markaa la yaboohinayaa, waana siduu markaa xadiidku tilmaamayey. Uma carifhaa sana, hal sano ayaa la yaboohinaya oo yaboohintaa soconaysa, oo suuqyada iyo albaabada masaajidda iyo meelaha dadku isugu yimaadaan baa laga yaboohinayaa, iyadoo dee maalmaha u horraysee la helay markaa iyo weegga u horraysa markaa la badinayo, marka dambena la sii yaraynayo yaboohinta. Yacrifu wuxuu aqoonsan buu yidhi sheekha markaa wuxuu kaluu sii raacay waliyatamalak in yuri tadammunahu in jaa'a saaxibun. Marka uu intaa yaboohiyo ee uu sanadkaa yaboohiyo, haddii uu doono inuu milkiyo oo shaygii iska qaato, qowl iyo odhaa buu ku milkiya, wuxuu shaygii waan milkiyey, waxaanu u qastin inuu qofkii lahaa u magdhaba hadduu yimaado. Shay amaaha oo uu sii qaatay oo dimadiisa saaran ayay noqonaysaayoo kii lahaa maalinun hadduu yimaado uu u magdhabo. Markaa walyatamallak in yurid, hadduu doono ha mulkiyo tadammunahu, walyatamallak ha milkiya in yurid tadammunahu magdhowgiisa hadduu doono, in jaa'a saaxibu hadduu kii lahaa yimaado maruun. Yacrifu wuxuu aqoonsan qofkii minhaljinsa jinsigeeda, walwacaa weelkii, wa qadraha iyo qadarkeeda, walwasfa iyo sifada iyo tilmaanta leeda, walwikaa iyo waxa ku xidhan, wa xifdaha wa calayhi xifdaha waxaa korkiisa inuu ku ilaaliyo fii xirsi milin, shaygan shayga la midkaa meesha lagu ilaaliyo curifa la gartay. Wain yurid hadduu doono tamliika nasrin, shay yaruu helay milkintii, carafa wuxuu yaboohinayaa biqadri aalibin, biqadri talabi aalibin ka doonaya doonidiisa qadarkeedu muu yaboohinaya. Ama wain turid haddaad doonto tacriifa nasrin, xoolo yarood heshay yaboohintooda, carif yaboohi biqadri talabi aalibin. Wa hayrihi, wain turid haddaad doonto tamliika hayrihi, waxaa yar wixii aan ahaynee xoolihii badnaa yaboohintiisa haddaad doonto, yacni milkintiisa haddaad doonto, carafa wuxuu yaboohinayaa markaa sanatan, hal sana ayuu yaboohinayaa. Walyatamallak hana milkiya markaa in yurid hadduu doono tadamunahu magdhowgiisa in jaa'a saaxibun haddii uu yimaado saaxiibkii lahaa. Wamaa shayga lam yadum haddaba aan daa'imaynay kalbuqli waa sida buquushi oo kale, baaca waa iibinaya, wainsha hadduu daan yatcamu wuu quudan maca qurmihi isagoo magdhabaya. Waduu cilaajinkii farsamaynu saaxiibka lilbaqaa'i si uu baaqi noqdo, ka rutabinba weyne yafcalu fiihi alalyaqa wuxuu samaynayaa ka u laa'iqee u habboon, oo min beyci inuu ku iibiyaa radban isagoo qoyan, aw itajfiifi ama inuu angejiyaa. Wa xaramuu culimmadu waxay xaaraam yeeleen laqdan qaadid min almakhuufi meel markaa cabsi laho bahgooyaa inuu ka qaado uu u qaado limilki xayawaanin xayawaan milkintii, limilki litamalluki xayawaanin xayawaan milkintii, manuucin ay mumtanicin min adaahu makhuufkaa dhibtiisa iska mancinaya, bal iladii ka laa yaxtami minhu aan iska manciyaynin meesha makhuufkaa dhibtiisa, kashaati waaba neefkii adhi ahaaye, khayirhu waxaad u doorgelisaa bayna akhdi inuu qaado maca alcalf isagoo calfinayana tabarrucan si tabarruca iyo hor alla ah, aw idni qaadin ama qaadiyidankii isagoo ku calfinaya bisalafi amaah markaa u idmay, aw baacahaa waa iibinayaa wa xafida alasmaana lacagihiina wuu ilaalin, aw aklihaa ama cuniddeeda multasiman isagoo isku laasiminaya damaanan magdhow. Walam yajib mana waajiba ifraasuha inuu gaar u saaraana waajib maaha. Waalmultaqadu ka la qaaday fil ulayeyni labadaa xaale ee hore ayuunbaa fiihi aday takhyiirun faqad, fiihi takhyiirun faqad baa fil ulayeyni labadaa xaale ee hore ayuunbaa markaa loo doorgelinaya. Halkan wuxuu sheekhu inooga gelayaa wixii aan lacagata aan ahayn ee kale iyo xoolihii noolaha ahaa. Haddaba wuxuu udhi shaygan baadida ah ee aad qaadday haddii aanu sidaa lacagtaasoo kaleo wax muddo dheer oo laya aanu ahayn ee wax hadduu muddo yaalla xanuunsanaya uu yahay, kalbaqli dee waa sida buquushii iyo khudrawaadkii, Muddo ma sii oolayaan, way xumaanayaan haddii la dhigoo tidhaahdo sanadka intaa yaboohinayo halkaa iska taallo. Dhowr cisho intaana gaadhin bay xumaanayaan, ay qallalayaan ama qurhmayaan. Markaa shayga aan isagu daa'imayne aan weligiiba oolaynin, wamaa lam yadum kalbaqli, waa sida buquushii khudrawaadkii, muxuu samaynayaa? Baaca wuu iibin, dabeedna lacagtiisa ayuu xifdinu meel dhigi oo uu markaa yaboohina shaygii. Hadduu doonana intuu milkiya uu iska cuno ayuu qiimihiisa magdhabaya. Waishaa yatcami waa darar jecla, yadcamu waa iska quudan maca qurmi isagoo magdhabayana. Intuu iibiyaabuu lacagtiisa ilaalinuu yaboohin markaa shaygii, ama hadduu doono intuu milkiyaabuu iska cuni oo hadhow ninkii laha hadduu soo bixiyo qofkii lahana wuu magdhabi. Kaasi waa shaygii xumaanayey ee farsamo lagu hagaajiyuu ku sii jiraana aanay jirin. Waxaa jira shay haddii xaaladdaa uu ku jira lagu daayo xumaanaya, laakiin haddii la farsameeyo dee hagaagaya. Wuxuu idhi waduu cilaajin lilbaqaa, kii cilaaj iyo farsamayn iyo daaweyn u saaxiibkaa lilbaqaa isu u baaqi ahaado. Shaygii la farsamayn karayay ee inta la farsameeyo baaqi ahaan karayay, ka rutabinba weeye. Waa rutabkoo waa timirtu markanay xaaladda shanaad marayso ee ay ugu muudkaya dheecaanka badan tahay, inta la angejiyo ayaa timir laga dhigayaa, timirtina muddo dheer bay iska oolaysaa, ka rutabinba weeye. Dee waa hilibkeennan oo kaleo haddii la muqmadeeyo halkiisaasuu iska ooli muddo dheer oo la hagaajiyo. Ninba wuxuu ii sheegay, wuxuu idhi malabka oo kale masalan wixii la dhex geliyo, haddaad wuxuu idhi iminka hilib dhiiggiisiina malabka aad dhex geliso ood sannad kadib ka soo saartay, isagoo dhiiggiisaba sidoo isbedelin baad ka soo saaraysaa. Waa khawaasta uu leeyahay. Markaa shaygii sida loo farsamayn karo, yafcalu fiihi alyaqa, wuxuu samaynayaa wixii laa'iqahee u fiican ee u aslaxahee qofkii lahaa u fiican ayuu samayn. Oo maxay ah? Min beycihi radban, inuu hadda qoyaanka iyo rudabkaa ku iibiyo. Hadduu sida ku qiimo badan yahay hadda ayuu qoyaanka iyo rudabnimadaa ku iibin. Awi tajfiif, haddii in la angejiyo timir laga dhigaa ay faa'iido badanto ay laa'iq tahayna ha angejiyo timirta ha ka dhigo. Kaasina labadaa xaaladood buu noqday. Xoolihii noolaha ahaa u kaalay meesha laga helay laba ayay u kala qaadaan, xayawaankana labay u kala qaadaan. Abushaaci baynu ama qaasimigii baynu ku soo marnay isagoo faahfaahi yacnii faahfaahsanoo dee nasrigu wuu ka sahlaya nadmiga. Nadmiga cidhiidhi baa ku jira, laakiin nasriga dee waa wax markaasaa doonta aad u dhiganayso. Markaa xoolu waxay u qaybsamayaan xoolo bahalahan yaryar iska mancinaya oo ama quwo iskaga mancinaya ama orod iskaga mancinaya ama duulid iskaga mancinaya, sida dee geelii oo kale iyo fardihii iyo dee wax orod markaasi bakayl oo kale iyo shimbir duulid oo kale markaa dee iska duulaysay. Kuwaasi waxaa la bahali yaryaraa way iska mancinayaan. Waxna waa waxaan bahali yaryaraa iska mancinaynoo dee waa adhigii iyo lo'dii yaryarayd iyo kuwaasina bahali yaryaraa iska mancin maayaan. Xoolihii halkaa laba qaybood bay u qaybsameen. Meesha laga helayna laba qaybood bay u qaybsataa. Meel makhuufa ama mafaaza ayay yidhahdaan, meelaha dee bahgooyadaahee aan cidi degganayn in laga helo iyo in meel cimraanoo la degan yahay laga helo ayay u qaybsamaysaa. Haddaba taa isagoo markaa sheekhu inoo kala saaraya wuxuu yidhi waxaramuu laqdan min almakhuufi, waxay culimmadu xaaraantineen, macnaa caddeeyeen inay xaaraan tahay in baadi laga qaada meel cabsi leh, sida meelaha mafaase ee bahgooyada een cidi deganayn oo kale loo qaada limilki xayawaanin, litamalluki xayawaanin, xayawaan aad milkidid.
Mamnuucin ay mumtanicin, iska mancinayo, iska diidaya, min adaahu ay ilmakhuuf, meeshaa cabsidana dhibteeda iska mancinaya. Bahalaha jooga ee wax ku cunaa xayawaanka iska mancinaya, meeshaa makhuufka ah bahgooyada xayawaankaa bahalaha yara iska mancinayee jooga, inaa loo qaado aad milkidood yeelatid waa xaaraan. Waxaramuu laqdan min almakhuufi limilki xayawaanin, litamalluki xayawaanin manuucin ama mamnuucin ay mumtanicin, iska mancin min adaahu ay ilmakhuuf, meeshaa makhuufka dhibteeda iska mancinaya. Oo bahali yaryaraaba iska yeygii iyo shabeelkii iyo harimacadkii iyo quwadiisa waa awrkii iyo faraskii, ama orod dee waa sida deerooyinkii iyo bakeeye garanugooyinkii, ama duulid sida shimbiri oo kale. Mar haddii uu markaa xayawaankii yaraana iska ilaalinayo, meeshiisaana iska daaqaya ilaa intuu saaxiibkii ka helayo, waxaa loo qaadi karaa un markaa aad aad qofkii lahaa u ilaalisid. Oo limilkin markuu leeyahay aad u qaadid ilaalin, iyada way bannaan tahay, laakiin aad milkidii oo litaballug in loo qaadaan bannaanayn. Hadduu u qaado aad milkidiina wuu magdhabayaa, damaan kale ka bari noqon maayo ilaa qofkii lahaa u siiye mooyaane. Wuxuuna yidhi laakiin bal iladii laa yaxtami minhu, laa yaxtami laa yamtanic, laakiin xayawaanka aan isagu iska mancinayn minhu, yacni makhuufkaa dhibtiisa, ama minhaa haddii la yidhaha sibaacda iyo bahalaha makhuufkaa laga fahmayo, meeshaa cabsanaya waxa looga cabsanaya waa bahale, xayawaankii aan isagu iska mancin karayni kashaati waaba neefkii adhiga ahaaye, kaa isaga tabalug in loo qaadaa waa bannaan tahay. Waxaanuu idhi wakhayirhu, khayirhu waxaad doorgelisaa baliladii laa yaxtami minhu kashaatin, waaba neefkii adhiga, khayirhu waxaad doorgelisaa bayna akhdi maca alcalafi tabarucan, inuu qaaduu kaxeeyo isagoo ilaa neefkii wuxuu u baahan yahay biyo iyo baad buu u baahan yahay, biyaha iyo baadkaana hor Ilaahay ugu tabarrucaya. Aw idni qaadin bisalaf, ama dee ku calfinaya qaadi idankii uu ku u idmay markaa inuu u amaahdo. Yacnii qaadigu u tegaya ama maxkamadda wuxuu leeyahay shaygaa baadidaa baan soo qaaday, waxaan doonayaa dee shaygii aniguna ma tabarrucayo, yacni ma biyo iyo baad ma siin karayo, ma calfin karayo, waxaan doonayaa markaas inaad dee ii oggolaato ama aad ii qorto inaan u amaahdo biyo iyo baad wuxuu u baahan yahoon siiyo, si hadhowta ninkii lah hadduu yimaado dee aan uga goosto. Hadduu qaadiga waayana wuu marageli, laakiin haddaad iska siisa uun dee waxba hadhowta ku yeelan maysid. Aw idni qaadin bisalaf aw bacaha wa xafida alahmaana, ama wuu iibin oo lacagtuu ilaalin. Taasina waa mid neefkii xoolaha yaraa uu soo kaxeeyey intuu iibiyaa buu lacagteedii meel dhigi. Aw akliha multasiman damaanan, ama wuu cuniba oo intuu iska cuno, intuu bimacnaa milkiyo ayuu iska cuni, waxaanuu isa saari magdhowgeeda hadduu kii lahaa yimaado inuu markaa u magdhabo. Hadda mar kastabana yaboohintii way socotaa. Halkan uu leeyahay walam yajib ifraasuhaa, macnaha waxa weeye markanuu ina yidhi oo wakliha multasiman damaanan, waajib ma aha wixii markaa qiimaheedu uu noqday inuu gaar lacagtiisa uga saaro meel dhiga ifraasuha, inuu soocu gaar u soca waajib kuma aha. Leanna waxaa la yidhi shayga dimada qofka saarani halaag loogama baqdo, yacni qofka dumadiisay saarantao marnaba ka dhici mayso ilaa dee kii lahaa uu yimaado. Hadduu markaa saarabanuu meel dhigana dee ammaanay noqonaysaa. Walmaqatu min alcimraani baa halkan u taallaa. Xayawaanka kiisii laga qaaday meesha cimraankii la degan yahay fiihi takhyiirun faqad, isaga waxa ahaaday doorgelin keli ah. Maxaa loo doorgelinayaa?
Waxaa loo doorgelinayaa keliya labada khasladood ee hore ee fiihi takhyiiru fi lawaleyni fi luulayeyni faqad. Labada hore saddexdan arrimooduu inoo sheegay, bayna akhdihi maca alcalaf tabarucan aw baacaha wa xafida alahmaana aw akliha multasiman damaana. Saddexdaa labada hore unbuu door leeyay, oo ah inuu shaygii qaado oo uu hor alla u calfiyo ama qaadiga markaas idankiisa iyo oggolaanshihiisa ugu amaahdo, iyo inuu iibiyo lacagta xifdiyo. Mase cuni karo. Mar hadday meeshu cimraan iyo meel la deggan tahay ay tahay uu ka helay, ma cunayo oo taa iyada xaquma le. Laakiin inuu markaa shaygii hayo oo wax siiyo iyo inuu iibiyo lacagta, labadaasubuu markaa u doorlaya. Laakiin meeshu markay meel bahgooye ay ahayd, waxaynu saddexdaa arrimood ayuu u door leeyahay, leanna waxaa dhici kartaa markaa inaanu helin cid ka iibsataba markay meeshu bahgooye tahay, saasay cuniddii u soo gelaysay. Laakiin iminka mar hadday meel la degan yahay tahay, waa iibin karaa. Inuu markaa kaxeeyaana inay ku adkaato ayaa la arkaa. Fil uulayeyni sidaas baa wanaagsan in la yidhaahdo. Walmultaqadu kii la qaaday ay min alcimraani meel la degan yahay xayawaanka markaa laga qaaday, markaa labadiiba way isku jiraan, markaa kii markaa iska mancinaya kii aan iska mancinayninba fiihi takhyiirun, waxaaday doorgelin faqadoo keliya fil labada arrimood ee hore loo doorgelinayo. Waxaa kaloo ay muwaahib samadka iyo iyagoo ay ku sharaxayaan walmultaqatu kii la qaaday fil awlayeyni labada xaale ee hore, oo kii bahlaa yaryar iska mancinaya kii aan iska mancinaynin, marka uu meel cimraana ka helo fiihi takhyiirun faqad, waxaaday doorgelinunba ahaato labadaa xaaladood ee horunbaa loo doorgeliyay inuu hayo iyo inuu iibiyo lacagtiisa ilaaliyo. Wamaa shayga lam yadum aan isagu daa'imaynin, shayga baadidii aan sii jiraynin, kalbaqli waaba sida buquusha khudrawaadkii baaca u iibin. Wainshaadu yatcamu wuu quudan oo wuu iska cuni maca qurmihi isagoo magdhabaya. Waduu cilaajin kii cilaajiya farsamaynu saaxiibka ahaa lilbaqaa'i si uu baaqi ahaado, farsamayn gelaya farsamayn aqbalaya markaa in la farsameeyo si baaqi ahaado, ka rutabinba weeye timir laga dhigaye, yafcalu fiihi alyaqa shayga u habboon iyo xaaladda u habboonee aslaxa ah ayuu samayn, oo min bayci inuu biyaa radban isagoo qoyan aw itajfiifi ama inuu engejiyaa. Wa xaramuu waxay culimmadu xaaraan yeeleen laqdan qaadi min almaquufi min almakaani almaquufi meeshii cabsida lahayd ee bahgooyada ahayd ee miyiga ahayd in laga qaado, limilki xayawaanin litamalluki xayawaanin xayawaan milkintii iyo aad milkidid in loo qaado ayaa xaaraantilmeeyeen. Manuucin ey mamnuucin mumtanicin iska diidaya oo iska mancinaya min adaahu ay ilmaquuf meesha maquufkaa dhibteeda iyo bahlaheeda. Bal iladii ka laa yaxtamii minhu aan iska mancinaynin minhu min almakhuufi min ada almakhuufi meesha maquufa dhibtiisa, ka shaatin waaba neefkii adhiga ahaayoo kale. Khayirhu waxaad u doorgelisaa bayna akhdihi inuu qaado maca alcalfi isagoo ku calfinaya tabarucan hor alleh, aw idni qaadin ama qaadi idankii ku calfinaya bisalafi amaah wuu idmay, aw baacahaa ama waa iibin waxafid alasmaana lacagaana wuu ilaalin, aw aklihaa ama cunideeda ayuu u door leeyahay multasiman isagoo islaasiminaya saraya damaanan magdhow hadduu kii lahaa soo baxo. Walam yajib mana waajiba ifraasuhaa markaa uu shaygii cunuu isa saaro damaankiisana qiimaheeda inuu soocuu xoolihiisa ka soco meel dhigaa waajib kuma aha. Walmultaqadu kii laga qaaday min alcimraani waa laga fahmayaayoo min almakhuufi baa ilaa aynu soo marne meeshii aan iyadoo cabsida lahayna la deganaa kii laga qaaday fiihi takhyiirun faqad waxaaday doorgelin keliya fil ulayeyni labada xaaladood ee hore ayuunbaa loo doorgelinaya, oo inuu iibiyo lacagta ilaaliyo, oo inuu markaa shaygii hayo calfiyo iyo inuu iibiyo lacagta ilaaliya. Baabulaqiidi laqiidkii ilmihii la tuuray ayuu u baab yahay. Lilcaddi an yaakuda tifla nubida farda kifaayatin waxadnuhu kada waquutuhu min maalihi biman qadaa lifaqdihi ashhada uma iqtarada calayhi in yufqad baytulmaali. Wuxuu uhi baabulaqiidi Ilmihii la tuuray ayuu baabiyey. Laqiid, malquud, mambuud, daci waa ilmaha yare la tuuray. Sagiirun daayicun laa yuclamu lahu kaafilun, waa ilmo yar oo hallowsan oo aan loo garanayn cid kafiil oo aan la garanaynin, ee waddooyinka ee dhulkaa la dhigee laga helay ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi sheekhu lilcadli, qofkii caadilkaa waxa u sugnaaday an yaakhuda inuu qaado tiflan nubida, tifli iyo inan yaroo la tuuray inuu qaado ayaa u sugnaaday. Farda kifaayatin xaalu yahay qaadidaasi fardu kifaayo. Wa xadnu xadaanayntiisuna kadaalik sidaasoo kale ayay iyaduna noqonaysaayo waa fardulkifaaye. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.